الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabka Sifatu Salaati الnabiyi min altasliimi ila altakbiir kaannaka taraaha, lilcalaama Sheekh Moxamed Naasirudiin Albani raximah allahu tacaala. Waxaan ku dhex jiray baabka qiraa'atuhu sala allahu calayh wasalama bacda alfaatixati, qiraa'ada uu akhrinayo nebigu calayh salaatu wasalaam faatixada kadib. Faatixada kadib, markii faatixada, suuratulfaatixa la akhriyo, qiraa'ada nebigu uu akhrin jiray iyo qaabkuu akhrin jiray, inuu dheerayn jiray, inuu maaragtay gaabin jiray. Marmarka qaarkood asagoo raba inuu qiraa'ada dheereeyo inay ku iman jirtay xaalad iyo duruufo gaara oo markaa uu soo gaabin jiray, sida masalan safar oo kale, ama qufac, ama marad, ama ilmo yar oo oynaya oo rabo inuu hooyadiis u faariqiyo ay la tukanaysay, iyo duruufo noocaas oo kaleeta ah. Marka xalay waxaan soo gaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo salaada soo gaabiyey ilmo yaroo oynaya, dhibka ay hooyadiis ka dareemayso salaadda ay ku jirto darteed ayuu u soo gaabiyey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alay wasalam yabtadi'u kii bilaaba min awali suurati, suuradda bilowgeeda, wayukmiluhaa, waana dhammaystiri jiray, fii aqlabi axwaalihi, xaaladihiisa midda ugu badan, qaalibka xaaladihiisu say ahayd. Suuradda nebigu markuu bilaabo calayhi salaatu wasalaam waa bilaabi jiray, waa dhammayn jiray. Macnaha waxa weeye suuradda ma kala goyn jirin, oo suurad hadduu ku bilaabo salaadaha jahriga ah, siriga hoos baa loo akhrinayaaye iyo siriga labadaba, nebigu calayhi salatu suuradda waa dhammaystiri jiray, suuradda waa dhammaystiri jiray, ma kala goyn jirin. Wa yaquulu, wuxuu odhan jiray: acduu, siiya, kulla suuratin, suurad kasta, xadahaa, nasiibkeeda oo min alrukuuci, rukuuca, iyo wasujuudi, sujuud ah. Wuxuuna odhan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: suurad kasta waxaad siisaan nasiibkeeda siiya oo rukuucda iyo sujuudda ka siiya. Macnaha waxa weeye suurad walba nebigu inta dhammaystiro, markaas qiraa'adii waa salaaddii waa dheeraanaysaa, ayuu haddana wuxuu dheerayn jiray rukuucda iyo sujuudda. Isla suuradda laftigeeda markuu rukuucayo, rukuucda wuu dheeraynayey, sujuuddana wuu dheeraynayey. Wuxuuna odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: acduu bikulla suuratin, suurad kasta waxaad siisaan, xadahaa, nasiibkeeda oo min alrukuuci, rukuucda, iyo wasujuudi, sujuudda. Wa fii lafdi, lafdi kale wuxuu ahaa: likulli suuratin ragcatan, suurad kasta waxay leedahay ragcad. Yacni suurad kasta waxaa lagu tukanayaa hal ragcad. Yacni beddelkii la kala goyn lahaa suuradda oo inta gadaal laga akhriyo maaragtay in yar lagu tukan lahaa, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam: suuradda ha la soo bilaabo hana dhammaystiro. Sidaas ayaana runtii maaragtay tadabburka iyo khushuuca sidaas ayaa u fiican. Qofku markii suuradda la bilaabo, suuradda bilowgeedii ilaa aakhirkeedii waa qiso isku xiran. Waxaa laga yaaba inay qiyaamada ka hadlayso ama qisas ay ka hadlayso. Marka qisooyinku badanaa way isku xiran yihiin. Suuradda markii la bilaabo, khaasatan suurka mufasalka ah oo ka bilaabanaya Qaaf ilaa Birabbinaas, inta badan way isku xiran yihiin. Qisaskaas marka isku xiran oo dhan waxa weeye macnihii baa qofka isku xiraanaya, waa ku tadabburayaa wey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu taaratan marmarna yuqsimuhaa kii u qaybiya fii ragcatayni, laba ragcadood buu u qaybin jiray, oo suuradaha dhaadheer ayuu inta soo bilaabo oo ragcadda horena kala bargeeyo ayuu ragcadda dambena dhammaystiri jiray, oo laba maaragtay yani suuraddiiba wuxuu qaybin jiray suuradaha dhaadheer oo kale laba ragcadood ayuu u qaybin jiray. Nacam. Wa taaratan marna yuciiduhaa, waa ku celin jiray, kullahaa, dhammaanteed, fii ragcati athaaniyati, ragcaddii labaadna waa ku celin jiray. Tanina waa midaan maaragtay ayaantan aan lagu dhaqmino. Nebigu wuxuu samayn jiray suuradda mar inta bilaabo ayuu dhammaystiri jiray. Badanaana suuradaha mufasalka ah oo Qaaf ka soo bilaabanaya ilaa Birabbinaas ayaa nebigu salaada ku tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu samayn jiray mar waa dhammaystiri jiray. Sida aqlaba axwaalihi ugu badnaa waxay ahayd inuu suuradahaasi dhammaystiro oo salaada ku dhammaystiro. Waxaa kaloo dhici jirtay inuu suuradda laba u qaybiyo, oo qaybna ragcadda hore uu ku tukado, qaybna ragcadda dambe uu ku tukado ayaa dhici jirtay. Waxaa dhici jirtay isla suuraddii laftigeedii inuu ku celiyo mar labaad, oo maalan maqhribka hadduu ku tukaday masalan suuraddii Wanajmi, haddana mar labaad inuu Wanajmi ku tukado. Arrintaasina arrin dhacda hadda ma aho, waayadan lama sameeyo, laakiin way fiican tahay sunnada nebiga calayhi salatu wasalaam in la nooleeyo, oo qaab walba oo nebigu u tukan jiray in loo tukado, sunnada la tadbiiqiyo, aad bay u fiican tahay. Macnaha waxa weeye isla suuraddii laftigeedii ayuu ragcaddii labaad ku celinayay wey. Taasna waxay ahayd xaalad kale, xaalad saddexaad oo nebigu samayn jiray wey calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxaa nebigu axyaanan marmarna yajmacu kii ku kulmiya fii ragcati alwaaxidati, ragcad dhexdeed buu wuxuu ku kulmin jiray ragcadda keliya, bayna suuratayni, laba suuradood oo aktar, wax ka badan.
Tanina waa xaalad afraad. Wuxuu kaloo samayn jiray hal ragcad ayuu wuxuu ku kulmin jiray laba suuradood wax ka badan, khaasatan suwarka gaagaaban ee mufasalka ah. Maalan hadda suuradaha camoo kale, masala waxaa laga yaabaa maalan inuu maarata shamsi iyo waleyl iyo waduxaa inuu hal ragcad ku akhriyo, hal ragcad inuu ku akhriyo shamsi, waleyl, waduxaa, inuu hal ragcad ku akhriyo, ma garan, saas oo kale yaa dhici jirtay. Ama masalan ida samaa shaqad wasamaa'i daat lburuuj iyo daariq inuu hal ragcad ku akhriyaa dhici jirtay. Ama laba ragcado ama laba suuradood inuu ku akhriyoho, maalan inuu ku akhriyo muxuu ahaa ida shamsi kuwirad iyo ida samaa fadarad oo kale maalan, suwarka ma garanaysa, saas oo kale. Marka laba ragcadood, laba suuradood ayuu wuxuu ku kulmin jiray hal maaragtay ragcad ama wax ka badan, saas oo kale. Intaas marka xaaladahaas oo dhan waxay ahaayeen xaalado nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tanwiicin jiray qur-aanka qiraa'adiisa faatixada kadib. Intaasoo xaaladoodba nebigu waa la imaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waqad kaana wuxuu ahaa rajulu nin oo min al ansaari, ansaarta ka mid ah. Ha, nacam, saasuu ahaa. Waqad kaana wuxuu ahaa rajulu nin uu min al ansaari, ansaarta ka mid ah, yaumuhum kii tojiya oo imaam u ah fii masjidi Qubaa, masaajidka Quba la yidhaahdo ayuu imaam ka ahaa. Masjidkaasi masaajid barakaysan weeyaho, nebigu waa soo booqan jirayoo waxaa la leeyahay salaadiisa cumriga u dhigantahay. Nebigu waa imaan jiray, marna asagoo lugaynaya ayuu lug buu ku soo aadi jiray, marna gaadiid buu soo fuuli jiray. Masaajidka wuxuu ka mid yahay masaajida maaragtay muxuu ahaa aad iyo aad nebigu uu u imaan jiray, usoo ziyaaran jiray. Magaalada Madiinana waa ka baxsanaa oo aad maarata wuu ka durugsanaa. Marka nin ansaarta marka qabiil qabiil bay u deganaayeeno, qabiil ansaarta ka mida ayaa deganayd. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam nin ayaa jiray wakhtigii nebiga wuxuu toojin jiray masjidu Qubaa. Wa kaana wuxuu ninkaasi kullama iftataxa suuratan, mar walba oo suurad uu ku furfurto oo suurad uu bilaabo, yaqra'u biha, wuxuu ku akhrin jiray, lahum iyaga waa ugu akhrin jiray, fii salaati, salaadda ayuu akhrin jiray, mima yaqra'u bihi, waxa uu akhrinayo. Iftataxa wuxuu ku furfuran jiray biqul huwa allaahu axad, ha, qul huwa allahu axad buu ku furfuran jiray, xataa yafruqa minhaa, ilaa uu ka dhammeeyo oo qul huwallaha inta ku furfurto ayuu qul huwallaha dhammayn jiray. Uma yaqra'u, markaasuu wuxuu akhrin jiray suuratan ukhraa macahaa, suurad kale ayuu markaas maceeda akhrin jiray. Tanina waa xaalad kale oo nin ansaarta ka mida ayaa sameeyey oo wuxuu imaam ka ahaa masjidu Qubaa ayuu imaam ka ahaa. Xaaladdaas marka waan arki doonnaa. Qoladii baa marka waxay leeyihiin, niyahow maaragtay ama qulhuwallaha ku gaabso ama maase suuradda ku gaabso, laakiin mar walba qulhuwalla iyo suurad maxaad isu raacinaysaa? Sidaasoo kale marka nebigu qaabka uu sugi doonana waa arki doonaa. Su'aal buu weydiin doonaa, wuxuu leeyahay maaragtay maxaa kugu xambaaray? Markaasuu leeyahay suuraddan waa jeclahay oo sifada Alle weeye. Nebigu wuxuu leeyahay jacaylka aad jeceshahay baa jannada ku gelinaya. Marka nebigu waa u qiray, marka iqraar baa la yidhaahdaa. Marka xaaladdanina waa xaalad kale oo masalan inta qul huwallaha la akhriyo in suurad kale la raaciyo oo waxay ka mid tahay sunnada nebiga. Maalan waxaad salaaddii ku toji, waxaad rabtaa inaad ku tojiso maxay? Lam yakun suurat lbayina waad dhammaysay, markaasaad maxaa samaysay? Qulhuwallihii baad ka hormarisay, kadibna iyadii baad raacisay, saas oo kale. Nacam, nebigu maarta ninkaas uu u qori doonaa. Ninkaas marka wuxuu samayn jiray, saxaabigaasi radia allaahu canhu tojinayay masjidu Qubaa, mar walba oo maaragtay salaadda uu ku furfurtaba wuxuu u akhrin jiray maaragtay qul huwallahu axad buu u akhrin jiray, suurat likhlaas, ilaa uu dhammeeyo. Kadib markaas wuxuu akhrin jiray oo bilaabi jiray suurad kale ayuu akhrin jiray. Wa kaana yasnacu dalika fii kulli ragcatin, ragcad walbana sidaasuu samayn jiray. Labada, khaasatan salaadaha jahriga ah, labada ragcadood ee maqribka u horreeya mid walba wuxuu samayn jiray qul huwallahu ku bilaabi jiray, suurad buu ka dambaysiin jiray. Cishaha labada ka horreeya sidoo kale. Marmarka qaarkood salaada subax xataa saasoo kale uu samayn jiray, ragcad walba saas ku samayn jiray. Fakallamahu asxaabuhu, asxaabtiisi baa la hadashay oo qolyihii uu tojinaya qoomkiisii ahaa ayaa la hadlay. Faqaaluu waxay yidhahdeen innaka adigu taftatixu waxaad ku furfurataa bi haadihi suura, suuraddan iyadaa waad ku furfurataa salaadda, uma laa taraa, ma aragtid, annahaa tujzi'uka, inay kaa gudayso iyadu kugu filan tahay ma aragtid, xataa taqra'a biukhraa, xataa taqra'a biukhraa, intaad mid kale ka akhrido. Macnaha waxay leeyihiin waxaad samaysaa bay yidhahdeen suuratu likhlaas ayaad salaadda ku bilowdaa, umana aragtid inay kugu filan tahaye mid kale ayaad la akhridaa wey. Marka waxay yidhaahdeen fa imaa an taqra'a biha, waa inaad iyada akhrido oo keligeeda aad akhridoho oo maaragtay aad iyadaas aad ku gaabsato weeye. Wa imaa an tadacahaa, inaad iska daysid oo ka tagtid weeye, wa taqra'a biukhraa, mid kalena aad akhridid.
Qoomkiisii marka laba khiyaar bay siiyeen oo arrintii bay xoogaa waxay la noqotay arrin cusub oo aysan aqoonin. Waxay ku yidhahdeen, iyagu laba xaalo mid yeel: suuraddan Suuratulikhlaas ahee ragcad walba aad ku tujinayso, suurad kalena iyada aad ku darayso, ama iyada ku gaabso yaa oo iska daa Qur'aanka kale aad ku daraysid, ama haddii kale maaragtay muxuu ahaa Qur'aan kale akhriyo, iyada iska daa. Ha, labadaa mid u yeel bay ku yidhaahdeen, labadaas mid u yeel ayay ku yidhaahdeen. Faqaala wuxuu yidhi: maa anaa bitaarikihaa, anugu kama tegaya buu yidhi. Marna suuradda Suuratu Ikhlaas inaan ka tago salaad jahriya lagama yaabo, waan daa'imayaa buu yidhi. Asna go'aankiisibuu ku adkaystay. Nacam. Markaas yaa kala saaraya? Nebiga ayaa kala saari doona calayhi salaatu wasalaam. Weliba khiyaar buu geliyo, wuxuu ku yidhi: in axbabtum, haddaad jeceshihiin, an u'ummakum, inaan idin tojiyo, bidaalika arrinkaa inaan idinku tojiyo, facaltu, waa samaynaya. Ha, ana ummakum, inaan idinku tojiyo, bidaalika arrinkaas oo aan intaan ikhlaaskana akhriyo, qulwalle akhriyo, suurad kalena akhriyo, waan samayn buu yidhi. Wain karihtum, haddaad nacaysaanna, taraktukum, waan idinka tegayaa, khase ma jiro. Haddaad dhibsanaysaan oo aad isleedihiin maaragtay arrintaani waana dhibtay, khiyaar baad leedihiin, waa iska kiindaynayaa oo waxaan samaynayaa anugu farahan idinka qaadaya. Haddaad raalli ka tihiinna waan idin tojinaysaan baan idinku tojin oo Suuratulikhlaas iyo suurad kale ayaan salaadaha jahriga ku wadaya, oo haddaad arrintaas raalli ka tihiin. Haddaad dhibsanaysaanna fasax baad tihiinoo haddee cid kaloo idin toojisa idinku xor baad u tihiin. Dabcan ninkaasina wuxuu ahaa ninka Qur-aanka ugu badiyey oo uguna fadliga badnaa. Inta badan waqtigii Nabiga alai slat slam iyo waqtiyadii dambaba salaad dadka waxaa ka saari jiray qofka Qur-aanka ugu badiya, qofka Qur-aanka ugu badiya, qofka ugu soo hor islaamay, qofka ugu fadliga badan, ee maaragtay qofka ugu cilmiga badan, saasay ahaan jirtay. Ha, marka sidaas oo nin aad iyo aad runtii maaragtay cilmi ahlu cilmigana waa aha. Waxaad ka garanaysaa su-aasha nebigu markuu weydiiyo si ugu jawaabi doono ayaad ka garanaysaa wey. Nacam. Ayib, sidaa ayuu ku yidhi. Wa kaanuu waxay ahayn yarawna kuwa arka, yarawna kuwa u arka, annahu min afdalihim, inuu yahay ninka ugu fadli badan. Waxay u arkeen salaada ninkan ka saarayo ansaariga ahi inuu yahay ninka ugu fadli badan xaggooda, oo fadligaas gaarka ana wuu lahaa, oo ninka ugu cilmi badan oo Qur-aanka ugu badiya uguna fadli badan ayuu ahaa. Waxaa laga yaaba in islaamka ugu horreeyey, inuu ugu cilmi badnaa, inuu waxyaalaha jirjiray ay ku doorteen. Marka taasna way arkayeenoo way arkeen. Wa karihuu, waxay naceen, an yaummahum hayrahu, in cid aan asaga ahayn ay toojisana way naceen, oo arrintaas iyada ah way dhibsadeen. Maxay sameeyeen marka? Falamaa aataahum nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu marka Masjid Quba marmar buu tegi jiray. Waxaa laga yaaba wiigiiba, toddobaadkiiba inuu mar tago, isagoo ama wax fuushan calayhi salaatu wasalaam ama isagoo lugaynaya. Marka arrintii baa nabiga loo kor yeelay calayhi salaatu wasalaam. Arrintii laftigeedii doodii dhex martay, salaaddii wuu sii tojinayey, hawshii sidii bay u socotay ilaa nebigu ka yimi calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu maaragtay markaa nebigu dabcan isagaa tojinaya markuu yimaado Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, cidina nebiga imaam noqoyse, nebigu markuu yimaado isagaa lagu daba tukanaya, wixii fadwa iyo su'aal baa la weydiinaya, cilmigaa laga qaadanaya, axkaamta laga qaadanaya. Nebigu marka intuu joogo isaga ayaa ummadda imaamna u ahaa, mucallimna u ahaa, rasuulna u ahaa, wax walba ah, qaadi iyo xaakim, wax walba isagaa u ahaa, isagaa laga qaadanaya. Marka wax allaale wixii oo maaragtay ishkaal ka galay iyo wixii su'aala iyo wixii la isku qabto, nebiga ayaa loo soo celinaya calayhi salaatu wasalaam. Ilahina waa ka Qur-aanka ku odhanaya: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Haddaad wax isku qabataan, aad wax ku doodaan, Allah iyo rasuulkiisa u soo celiya, oo Qur'aanka, kitaabka Qur-aanka ah, macnaha Allah waa kitaabka Qur-aanka ah wey, axkaamtiisa u soo celiya iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadduu nool yahayna, hadda noloshiisa asaga ayaa arrinta loo soo celinaya. Hadduu dhintayna, nebiga calayhi salatu wasalaam sunnadiisa iyo axkaamtiisa ayaa loo soo xukuntamanaya, sunnada ayaa loo bandhigayaa wey. Marka arrintii nebiga ayaa loo soo bandhigay oo axkaamtiisii nebigaa la weydiiyey. Nacam. Falamaa aataahu nabiyu sala allahu alay sl, nabigu marka uu yimi, akhbaruuhu, way u sheegeen, alkhabara, warkii bay u sheegeen. Warkii waxay ninka hebel iyo rasuul waana tojiyaa salaadaha jahrigana, salaad walba Suuratulikhlaasi wuxuu isku daraa suurad kale. Marka arrintaasaa dhex martay, waxaan ku niniyo ama Ikhlaas, Suuratulikhlaas qul huwalle ku gaabso oo maaragtay, ama suuradda kale ku gaabso. Isna wuxuu yidhi: maya, kama tegayo inaan suuraddaas suurad kale ku darayo. Haddaad raalli ku tihiin saasaan idinku tojinaya, haddii kalena maaragtay cid kale ayaa tojinaysa. Saas arrintii nabiga u sheegeen. Nebigu marka calayhi salatu wasalaam isagii buu weydiiyey, isagiina waa fadhiyaa meesha oo majliskii nebiga meesdaajkaa dhex fadhiya. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam: yaa fulaan, hebelow, maa yamnacuka, maxaa kuu diidaya, an tafcala, inaad samaysid, maa ya'muruka bihi asxaabuka, asxaabtada waxay farayaan inaad samaysid maxaa kuu diidaya? Wamaa yaxmiluka, maxaa kugu xambaaray, calaa luzuumi haadihi suurati fii kulli ragcatin? Wamaa yaxmiluka, maxaa kugu xambaaraya, calaa luzuumi, inaad daa'imto, Haadihi suurati, suuraddan, fii kulli ragcatin, ragcad kasta oo jahri ah inaad qul huwallo ku darto, maxaa maaragtay kugu xambaarayoo maaragtay kugu laazimiyey? Faqaala, wuxuu yidhi: innii uxibuhaa. Waatan jawaabtii marka. Anigu suuraddaa waa jeclahay buu yidhi. Anigu weliba xadiiskan hadda masoo riwaayadani ma keenaysee, riwaayo kale waxay leedahay liannahaa sifatu raxmaan, Allaha raxmaanka ah tilmaamihiisi weeye. Suuratulikhlaas waxay ku bilaabanaysaa Allah tilmaantiisa, wayna ku dhammaanaysaa, wax kale ma jirto. Ma garanaysaa? Sabab nusuulkeeduna sabab bay lahaydoo mushrikiintii baa nebiga u yimi, waxay yidhaahdeen: annaga ilaahyadayada qaar baa ka samaysan nuxaas, qaar baa dahab ka samaysan, qaar baa qali ka samaysan, adiga ilaahaagu muxuu ka samaysanya? Noo sheeg. Saasay nabiga ku yidhahan alai salatu wasalaam. Asnaamtoodii bay markaa bay ka hadlayaan, moogta nebigay rabaan marka su'aashaa weydiiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka jawaabay. Inta badanna Qur'aanka markay gaaladu su'aal weydiiyaan, Ilahay baa ka jawaabi jiray. Qur'aanka hadaad aragto fi suurati Albaqara, yasaluunaka can, muxuu ahaa, Qur'aanka in badan waad arkaysaa, ha waad arkaysaa, yasaluunaka can ilmaxiid qul huwa adan. Jawaabta Ilahay baa tawalinaya. Ha ma garanaysaa? Xaydkay ku weydiinayaan, waxaad tidhahdaa waa dhib. Ha ma garanaysa? Yasaluunaka maadaa yunfiquun, waxay ku weydiinayaan waxay bixinayaan, qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayn. Yasaluunaka can ilanfaal qul anfal. Hakada Qur'aanku Ilahay baa markasta su'aalaha marka Ilahay baa jawaabtooda tawalinaya. Walidaalika marka wuxuu yidhi liannahaa sifatu raxmaan. Saas markuu yidhi nabigu, nabigu marka muxuu yidhi? Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: xubuka iyaahaa, jacaylka adigu aad suuradda tan Ikhlaaska jeceshahay, adkhalaka aljanna. Allahu akbar, jannaday ku gelinaysa. Waa bishaaro. Ninka arrintii muxuu ku helay? Suuratu Likhlaas oo Ilaahay sifooyinkiisa ah wuxuu ku helay inay jirto. Markay nebigu ay su'aashaa weydiiyeen, Ilaahay wuxuu soo dejiyey Suuratu Likhlaas buu soo dejiyey. Oo Ilahay nebigu wuxuu yidhi: qul huwa Allahu axad. Nebi Maxamed, waxaad tidhaahdaa saas: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ha maba laga hadlay waxay ka hadlayeenba, wuxuu ka samaysan yahay Ilaahay baa la baray, tilmaamihiisi baa la baray. Suuratu Ikhlaas baa la yidhaha. Walidaalika bay sulusu Qur'aan u dhigantaa, sulusu Qur'aan ayay u dhigantaa. Qur'aanka saddex meelood meel bay u dhigantaa wey. Fadli gaara ayay leedahay maaragta. Nacam, marka sidaas wey suuraddaa. Marka wuxuu anigu waan jeclahayoo Ilaahay sifooyinkiisa bay tilmaamaysaa. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: jacaylka suuradda aad jeceshahay ayaaba jannada ku gelinaya. Arrintaani marka cilmu alxadiis waxaa la yidhahdaa iqraar. Nabiga calayhi salatu wasalaam cilmiga xadiiska ama sunnada dhowr qaab baa nabiga looga qaataa. Mid waxa weeye nebigu inuu hadal uu ku hadlay oo xadiis weeye waxyi ah, taasi waa mid, waa qowl. Midna nebigu waa fal uu sameeyey, maalan qaabku u wesaystay, qaabkuu u tukan jiray. Hadda waxaa soo marray kitaabka si uu istaagi jiray, gacnaha meeshuu shaari jiray, waxaasoo dhan waa soo marray. Rukuucda meeshuu maaragtay gacnaha ku qaban jiray, qaabku adxiya, waxaasoo dhan. Marka midi waa ficil, ma garanaysa? Midina waa taqriir. Nebiga hortiisa wax lagu sameeyey, su'aal buu weydiiyey, su'aashiibuu arrintiibuu u sugay, ama hortiisa wax lagu sameeyey waa ka aamusay. Tanoo waxa la yidhaha taqriir. Marka la tacriifinayo sunnada, waxa weeye xadiis marka la tacriifinayo, waxaa la yidhahdaa wax kasta oo nebigu sameeyey. Yaa xadiis marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa waa wax kasta oo nebigu maaratay oo maaratay min qowlin ow ficlin, wax kasta oo nebigu sameeyey oo maaratay oo ku hadlay oo hadal ah ama ficilahu uu sameeyey, min qowlin ow ficlin ow taqriirin, ama wax uu taqriiriyo sugay. Waa kanoo kale, yacni camal ficil buu sugay ama qowl buu sugay. Ninkan hadda waa u sugay nebigu, waa u qiray. Ha marka waxa weye waa taqriir, waa xadiis, marka waa waxyi. Aw sifatin khalqiyatin aw khuluqiya, ama sifo tilmaan taasoo abuur ah, sida Ilahay nabiga u abuuray, ama dabeecad ah. Marka intuba waa xadiis wey, ma garanaysa? Ha saas wey, ha sidaas wey. Marka taqriirku waa nooc ka mid ah axaadiistana in badan baa ku imanaysa. Dabkii Khaalid bin Mudcunaya baa ka mida, waxaa ka mida midaana ka mida, way fara badan tahay axaadiista taqriirka ku timi, aad bay u badan tahay. Oo nebigu inta horse lagu sameeyey ama nebigu inta su'aal weydiiyey, maxaa saa kugu xambaaray? Saasaan u sameeyey, waa u qiray. Marka ninkii muxuu ku helay arrinta iyada ahayd? Darajo weyn buu ka helayoo jannaday bay ku gelinaysaa buu yidhi. Innaga marka maxaa layna ka rabaa? Yacni sunnadan waa in la nooleeyo oo a'immadu mararka qaarkood ay suuratu Ikhlaas iyo isku daraan iyo suurad kale, ama adiga laftigaaguba intaad tadbiiqiso marmarka qaarkood aad ku tukato adoo weliba ku tadabburaya suuratu Likhlaas iyo suurad kale aad ku tukato wey. Nacam, saas way. Marka waa sunna. Marka hadda waxaan soo marray ilaa imise qaab baynu soo marray. Waxaynu soo marray marka aad iyo aad runtii dhowr nooc oo nebigu Qur-aanka ugu tukan jiray. Tanina middaa noogu dar. Marka Midi waxa weeye marka u horreeya nabigu calayh isalaatu wasalaam inuu maaragtay suuradda u qaybin jiray laba ragcadood, waa soo marray, waa xaalad. Waxaan kaloo soo marray suuradda ayadana inuu isla suuraddii laftigeedii inuu ku celin jiray mar labaad, iyaduna waa xaalad labaad. Waxaan kaloo iyadana soo marray inuu ku kulmin jiray halka ragcad laba suuradood iyo wax ka badan inuu hal ragcad ku kulmin jirayna, ayadana waa soo marray. Ma garanaysa? Waxaan kaloo hadda ku midaanna inoo ku dar in suuratulikhlaas iyo suurad kale laysku daro. Afar xaalo weeye. Marka afarta xaalaba nebiga calayh salaatu wasalaam bacda alfaatixa ayuu nebigu dadka ku tujin jiray. Oo midaani waa taqriir oo saxaabigan ansaariga ah ee reer Quba imaamka u ahaa oo nebigu u qiray, bal ugu bishaareeyey janno inuu ku gelayo. Oo adiga haddaad Ilaahay jeclaatid sifooyinkiisa oo suuratu ikhlaas aad ku celcelisid, in sha Allahu tacaala jacaylkaa aad jeceshahay suuraddaas iyo Ilaahay sifooyinkiisa, in sha Allahu jannadaad ku gelaysaa. Waana hadalka nebiga calayh salaatu wasalaam, hadalka nebiga weeye, hadalka nebiga calayh salatu wasalaam: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebigu hawadiisa kama hadlo ilaa waxyi loo waxyooday mooyaane. Nebigu waxa weye wuxuu ku hadlayaa waa waxyi min Allahi ka yimi subxaanahu wa tacaala, saas weeye. Marka xaaladahaas oo dhan waxa weeye waa saas. Marka in lagu celceliyo, haddaad marka aragto nin suuratulikhlaas ku daraya suurad kale, ha la yaabin oo ha qariibsan oo warrigan muxuu ka wadaa arrintan iyada ha maxay tahay oo arrintan saas oo kale. Marmarka qaarkood marka nebigu calayhi salaatu wasalaam qiraa'ada waa dheerayn jiray. Oo xadiis waxaa jirta maaragtay muxuu ahaa kitaabu Muslim uu soo saaray, kitaabu salaati musaafiriina, wuxuu ku soo saaray kitaabka salaada musaafiriinta iyo gaabinteeda, baabka wuxuu ku soo saaray fadliga ay leedahay salaada oo la dheereeyo. Xadiiska waa 756. Xadiiska waxaa warinaya Jaabir bn Cabdillah, wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: afdalu salaati duulu lqunuuti. Salaad midda ugu fadli badan waa midda qunuudku dheerya. Qunuud waxaa laga wadaa markaan waa qiraa'ada la dheereeyo wey qunuud. Wa macna alqunuut yacni duulu lqiraa'a, yani qiraada midda la dheereeya ugu fadli badan buu leeyahay. Ha qiyaamka oo qiraa'ada lagu dheeraado ayaa ugu fadli badan wey. Xadiiskaas marka wuxuu faa'iideynayaa in qiraa'ada la dheereeyaa inay tahay maxay waxyaalaha ugu fadli badan wey. Laakiin su'aal baa meeshaan imanaysa, waxay tahay goormaa la dheeraynayaa qiraa'ada? Waxaa la dheeraynayaa marka marmarka qaarkood saxaabta waa dheerayn jiray, saxaabtu raalli bay ku ahaayeen. Laakiin a'immada haddana marmarka qaarkood duruufaha dadka ayaa la ilaalinayaayo, maqhribka iyo cishaha iyo inta badan qiraa'ada waa la gaabiyaa, waa la gaabiyaa, duruuf dadka maaragtay la ilaalinaya. Waataan soo marray xaalado badan ayaa jira oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray maaragtay nin ansaari ah oo maara xadiis uu warinaya nebigu alayhi salam, Abi Mascuud Alansaari. Wuxuu leeyahay nin baa wuxuu ku yidhi: Rasuul Allow, ya mas yani salaadda inaan haleelo oo mas yani ma sigayo, hebel inaan la tukado maanaa ma sigayo, maxaa yeelay salaaddu nagu dheerayaa buu leeyahay. Marka nebigu maalintaa aad buu u carooday buu yidhi, weligayna ma arag nebigu carooday carada maalintaa u carooday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ayuha annaas, ina minku inakum munafiriin, waxaa idinka mid ah dad dadka kala cayrinaya. Faman sallaa binnaasi falyukhafif, dadka qofkii tojiya ha fududayo, fa ina fiihim almariid, dadka waxaa ku sugan mid jiran, wadaciif, mid tabar daran, wadalxaajati, mid dan leh baa ku sugan wey, wadalxaajati, mid dan leh ayaa ku sugan. Marka riwaayo kale oo iyadana waxa weeye maarata Bukhaari uu soo saaray, kitaab alaadaan uu ku soo saaray, wuxuu leeyahay iyaduna waxaa ka mid ahayd markuu qofku tujinayo dadka a'immada ahi salaadda ha fududeeyeen, maxaa yeele waxaa ku daba tukanaya dadkaas nin daciifa oo tabar yar, qof jiran, qof weyn. Nabigu wuxuu yidhi marka qofku markuu waidaa sallaa axadukum linafsihi, qof markuu naftiisa u tukanaya, falyudawil maa shaaa, intuu doono ha dheereeyo. Markaas khaas salaatuleelka oo kale iyo waxaa rabta ku tuko adigo gurigaa markaad tukanaysa, laakiin markaad imaam tahay duruufaha dadka waa in la ilaaliyo wey. Waxyaalaha nabiga sunnadiisa ka mid waxaa ka mid ahayd suurad markuu nabigu bilaabo calayhi salatu wasalaam waa dhammaystiri jiray. Suurad markuu bilaabo waa dhammaystiri jiray. Sidaas ayaana tadabburka hadigiisu saas uu ahaa, oo waxa uu inta badan suuradda ma kala maaragtay marmar dhifa inuu kala goyo waa dhici jirtay oo haddana ragcadda kale ku dhammaystiro, laakiin inta badan awaakhirta sidaan arki doono suuradda kama bilaabi jirin. Wuxuuna nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam xadiis maaragtay muxuu ahaa hadda ka hor suurado badan buu akhriyey, laakiin sidaan arki doona wuxuu odhan jiray suurad kasta siiya nasiibkeeda oo rukuucda iyo sujuudda ah. Suurad walba waxaa siisaan nasiibkeeda oo rukuucda sujuudda, waana wuxuuna ku bilaabi jiray suuradda markuu bilaabo waa dhammaystiri jiray. Sidaas ayaa caadadiisa ahayd wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Ayib, meeshaana waxaan ka gelaynaa nebigu suuradaha u akhrin jiray iyo qaabkuu akhrin jiray iyo baan ka gelaynaa meeshaan.
Jamcuhu sala allahu calayh wasalam bayna nadaa'iri wa kayriha fi ragcati. Jamcuhu, nebigu kulminta uu kulmin jiray sala allahu alay wasalam bayna nadaa'iri, maarata suuradaha isku macnaha ah. Annadaa'ir waxaa la yidhaahdaa suuradaha isu egeg xagga macnaha oo waxay ka hadlayaan axkaamta aad isugu eg baa la yidhahda. Marka nebigu wuxuu kulmin jiray suuradaha isu eg xagga macnaha iyo wa kayriha qayrkood fii ragcati, ragcada ayuu ku kulmin jiray. Nacam. Wa kaana wuxaa nebigu yaqrinu kii xidhiiriya bayna nadaa'iri, suuradaha isku macnaha ah oo min almufasali, mufasalka ka mida. Mufasal waxaa la yidhaahdaa suurat alqaaf laga bilaabo qaaf walqur'aani almajiid ilaa annaas, suurat annaas la geeyo ayaa waxaa la yidhahdaa almufasal. Subca khamiisaadna waa la yidhahdaa, subca khamiisaadna waa la yidhahdaa. Subca qur-aanku waa toddoba subco weyn, laakiin subca waxaa la yidhahdaa subca khamiisaad baa la yidhahdaa. Marka suuradahaas mufasalka ah, qaaf laga soo bilaabo ilaa iyo birabbinaas, nebigu wuxuu kulmin jiray suuradaha isku macnaha ah ayuu ragcadda isugu keeni jiray wey. Waa kuwan marka suuradihii. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yaqra'u kii akhriya suuratan suurad, suurata Alraxmaan buu nebigu akhrin jiray. Alraxmaan haddaad aragtaan 55 buu qoray, 78. 55 waxa weye qur-aanka tirsigiisa waxay ka tahay 55, suuradda 55aad wey, ee aayadaheeduna waa 78. Nacam, sidaas weeye. Sidaas macnaha nambarka hore waxa weeye waa suuradda maaragtay, suuradda nambarkeeda tartiibka qur-aanka ay kaga jirto. Nambarka labaadna waa aayadaheeda wey, aayadaheeda wey. Nacam, sidaas wey. Marka nebigu wuxuu ku akhrin jiray Alraxmaan oo suuradda 55aad, aayadahuna 78 ay yihiin, iyo wanajmi idaa hawaa oo xagga tartiibka qur-aanka suuradda 53aad, aayadaheeduna ay yihiin 62. Taas ayuu wuxuu ku tukan jiray maxay? Hal ragcad buu ku tukan jiray. Wuxuu kaloo nabigu akhrin jiray oo ku tukan jiray isaguna oo isla akhrin jiray ragcadda gudaheeda, maaragtay, ama se ragcadda hore ragcadda dambe, ama maya, fii ragcatin, hal ragcad buu ku akhrin jiray, aan idhaahdo hal ragcad buu akhrin jiray. Iqtarabat isaaca iyo Alxaaqa buu akhrin jiray. Oo tan hore waa qur-aanka waa 54 tartiibkiisa, suuradda 54aad, aayaduhuna waa 55. Alxaaqana waxa weeye 69 xagga tartiibka qur-aanka, aayadaheeduna waa 52. Fii ragcatin, hal ragcad buu ku akhrin jiray. Soo ma arkaysaan? Wakaas ka warrama maanta haddii imaamku iqtarab iyo nagu tajiyo alxaq, maxaa la leeyahay? Salaaddii baana la ku dheereeyey imaamku. Haadi Nebi Maxamed sunnadiisi waa taa calayhi salaatu wasalaam, sunnadii Nebi Maxamed waa taas. Hal ragcad buu wuxuu ku akhrin jiray maxay? Wuxuu ku akhrin iqtarab iyo alxaaqa. Ragcad buu wuxuu ku akhrin jiray Alraxmaan iyo wanajm. Hal ragcad waa fii ragcatin, ragcad gudaheed. Nabigu wuxuu kaloo akhrin jiray waduur, waduur, watuuri wa kitaabi mastuur, oo ah xagga tartiibka qur-aanka suuradda 52, aayadaheeduna 49 yihiin. Iyo wuxuu kaloo la akhrin jiray wadaariyaati darwa, wadaariyaat oo ah tartiibka qur-aanka suuradda 51, aayadaheeduna ay yihiin 61. Fii ragcatin, ragcad gudaheed buuna ku akhrin jiray, ragcad gudaheed ayuu ku akhrin jiray. Wuxuu kaloo nabigu akhrin jiray waidaa waqaca, idaa waqaca akhrin jiray, idaa waqacat alwaaqica ayuu akhrin jiray. Tartiibka waa 56, aayaduna waa 69. Iyo Nuun walqalam. Saad arkaysaan, midna waa wadaariyaad, midna waxa weeye Tabaarig bay ku jirtaa. Nacam, iyaduna xagga tartiibka waa 68, aayaduna waa 52. Fii ragcatin, hal ragcad buu ku akhrin jiray. Wuxuu kaloo nabigu akhrin jiray sa'ala saa'ilun ayuu akhrin jiray, oo tartiibka qur-aanka 70ka ah, suuradda 70aad, aayaduheeduna yihiin 40. Iyo wanaasicaat, wanaasicaat oo tartiibka ka ah 79, aayaduhuna ay yihiin 46. Muxuu ku akhrin jiray? Fii ragcatin, hal ragcad buu ku akhrin jiray wey. Nacam. Sidoo kale nabigu alay slat slam wasa'ala saa'iluna waa akhrin jiray, iyo wanaasicaad waa sheegay. Wuxuu kaloo akhrin jiray weylun lilmudafifiin ayuu akhrin jiray. Tartiibka qur-aanka waa 83, ee 36 weeye aayadaheedu. Iyo Cabasa, suuratu Cabasa, oo iyaduna tartiibka qur-aanka maxay waxa weeye waa 80, aayadaheeduna waa 42 wey. Nacam. Fii ragcatin, ayadana ragcad buu ku akhrin jiray wey. Wuxuu kaloo nabigu akhrin jiray walmudathir, oo tartiibka qur-aanka 74 ka ah, aayadaheeduna ay yihiin maxay? 56. Iyo walmuzammil oo tartiibka qur-aanka ka ah maxay? 73, aayadaheeduna ay yihiin 20 ay yihiin. Fii ragcatin ayuu ku akhrin jiray. Nacam. Sidoo kale nabigu wuxuu akhrin jiray halataa cala alinsaan iyo walaa uqsimu biyowmi alqiyaamati wuxuu ku akhrin jiray fii ragcatin. Halataa cala alinsaan tartiibka qur-aanka waa 76, aayaduhuna waa 31. Laa uqsim biyowmi alqiyaamana waxa weeye 75 tartiibka qur-aanka, aayaduhuna waa 40. Fii ragcatin ayuu ku akhrin jiray. Nacam, saas waa. Waxaad arkaysaan mar walba qur-aanku hoos la aado, xagga birabiraas la soo aado, Tartiibka waxa raqamka suuraduhu waa sii badanaya, maarata waa sii weynaanayaa, mar walba kor la aadana waa sii yaraanayaa wey. Nacam, xagga tartiibka waxaa laga soo bilaabaa suurat alfaatixa, suurat albaqara, Aala Cimraan, suurat nisaa, almaa'ida, alancaam. Tartiibka xaggaas saasaa loo soo wadaa ilaa birabaas lagu keeno. Birabaas waxay noqonaysaa 114 bay noqonaysaa. Suuradda waxay noqonaysaa 114 wey. Nacam. Wacama yatasaa'aluun ayuu nabigu akhrin jiray oo tartiibka qur-aanka 78 ah, aayadaheeduna 40 ay yihiin. Iyo walmursalaat buu isla akhrin jiray oo tartiibka ay tahay 77, aayadaheeduna 50 yihiin. Muxuu ku akhrin jiray? Fii ragcatin waaxida, fii ragcatin, hal ragcad gudaheed buu ku akhrin jiray. Nabigu wuxuu kaloo akhrin jiray calayhi salatu wasalaam waddukhaan, suuratu dukhaan buu akhrin jiray. Tartiibkan qur-aanka waa 44, aayadaheeduna waa 59. Iyo ida shamsu kuwirad ayuu akhrin jiray. Ahay, wakaas tartiibka marka waxa weeye tan dambena waa 81 qur-aanka, aayadu waa 29. Fii ragcatin waaxida ayuu fii ragcatin buu ku akhrin jiray. Intaasi marka waa nebiga calayhi salaatu wasalaam tartiibkiisii uu akhrin jiray ee salaadaha jahriga ah iyo qaabkii qur-aanka uu akhrin jiray. Marka waxaa laga yaabaa maanta haddii la isweydiiyo in la yidhaahdo maantay yaa qofkaani qur-aanka waa nagu dheereeyey, maxaa dhacay? Iqtarab iyo alxaaquu ku akhriyey, ragcad ku akhriyey, Arraxmaan iyo wanajmi buu ku akhriyey, saala iyo wanaasicaad buu ku akhriyey. Waa la qaylinaya. Maaha in la qayliyo. Sideedaba cumrigan waxaad ku leedahay intaa salaada ku jirto, intaad Ilaahay hortaagan tahay baad ku leedahay. Waxba naftii shaydaanku yay adduunyada ku jeclaysiininoo waxaan berri baad ka tegaysaa. Waxaa ku raacaya waa salaadaana ku raacaysa. Intaad Ilahay hortaagan tahay baad Ilaahay maaragtay ku dambi dhaafayaa, camalkaaga camal khayr ba Ilaahay raalli kaa yahay, camalka jannadaad shaqaysanaysaa, intaasaa qabriga kula gelaysa, qiyaamo kula soo kacaysa, kuu shafeecaysa, taasaad ku badbaadaysa. Marka ha dhibsan haddii qiraa'ada la dheereeyo, bal inaad ku raaxaysataa lagaa rabaa oo qur-aanka macaansato, oo khaasatan markii maaragtay qof cod wanaagsan oo maaragtay qaari ah uu tujinayo, inaad ku raaxaysataa lagaa rabaayo, qur-aanka aad macaansato oo ku tadaburtaabaa lagaa rabaa wey. Nacam. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu axyaanan marmar yajmacu kii kulmiya bayna suwari, suuradaha ayuu kulmin jiray, min asabci diwaal, toddobada dhaadheer ayuu marka qaarkood suurado ka miduu kulmin jiray wey. Suurado ka mid ah ayuuba hal ragcad ku tukan jiray wey. Masalan ka Albaqara, suurat Albaqara oo kale, iyo wanisaa, suurat Nisaa, iyo wa Aala Cimraan, Aala Cimraan, fii ragcatin waaxidatin, hal ragcad buu ku tukan jiray oo min salaati leyli, salaada salaatuleylka ka mid ah, kamaa sayatii, sida iman doonta, sidaas maaragtay ayuu samayn jiray. Wa kaana waxaa nabigu yaquulu kii yidhaahda: afdalu salaati, salaad waxaa ugu fadli badan, duululqiyaami, midda istaaggeedu dheeryahay. Bal ka warrama arrintan marka. Yaa nabigu calayhi salaatu wasalaam hal ragcad buu wuxuu ku tukaday suuratu Albaqara iyo suuratu Nisaa iyo suuratu Aala Cimraan. Ka warrama arrinta ayada marka, maxaa odhan lahayd? Yaa hal ragcad weeye. Dad baana la tukanaya nabiga markaas ayada, khaasatan Xudayfat ibnulyamaan ayaa la tukanayay. Waan arki doonaa, wuxuu leeyahay maaragtay inaan xataa nabiga ka goostaan ku sigtay buu leeyahay. Nabigu intaa qur-aanku u macaansanaya, suuratulbaqara wuu bilaabay, waa dhammeeyey. Wuxuu bilaabay suuratu Nisaa, waa dhammeeyey. Aala Cimraan buu bilaabay, waa dhammeeyey. Intaa hal ragcad buu taaganyay, waa salaatuleyl. Ya ka warrama marka, yacni iimaanka intaa leeg waa nabiga inaan ku daynaa la raba alayh slat slam. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilahi waxaa idinku sugan dayasho wanaagsan. Markii habeen habeen intaad gurigaaga maaragtay xilli firaaqa aad leedahay, intaad qur-aanka xifdido oo dabada u qabato, waxaa rabaa inaad suurado dhaadheer ku tukato, wixii Ilaahay ku baro ood qur-aanka aad ku macaansato. Haa, ina naashi'ata leyli hiya ashadu wad'an wa aqwamu qiilan ina laka fi qur-aanku marka habeenkii waa lagu macaansadaa, nuur buu leeyahay qalbigaaga Ilaahay maaragtay waa marka Ilahay baad la munaajoonaysaa, ma garanaysaa? Qur-aankii baad akhriyaysaa, Ilaahay baad la hadlaysaa subxaana wa tacaala. Nacam, waa xilli aan waxbana ku shuqlin, xilliga dadka hurdada macaansanayaan, adigu intaad istaagtid fadli fara badan baa ku jira qiyaamuleylka. Nebigu wuxuu leeyahy alayhi salatu salaam, salaad la tukado bacda alfariida, salaadaha faradkaa ka bacdi, waxaa ugu fadli badan salaatuleyl baa ugu fadli badan wey. Maxaa yeelay qofku hurduu ka soo kacay, biyo qabow buu ismariyey, xilligaasuu istaagay, Ilaahay uu istaagay wey. Nacam, sidaas wey. Marka nabigu sidaas ayuu ahaa. Marka in salaatuleylka la dheereeyo, maxaa yeelay salaatuleyl keligaa baa tahay, laakiin salaadaha kale faradka marka dadka la tujinayo, a'immadu xoogaa waa inay ilaaliyaan duruufta maaragtay, inay ilaaliyaan. Nacam. Wa kaana wuxuu nabigu idaa qara'a, markuu akhrinayo alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxya almowta, markuu akhrinayo alaysa dalika biqaadirin, alla miyuusan ahayn arrinkaas mid awooda, alaysa ahayn daalika arrinkaas biqaadirin mid awooda calaa an yuxya almowta, dadka dhintay inuu nooleeyo. Maxaa la odhanayaa? Waa su'aal meeshaan Jawaab baa lagaa rabaa. Subxaanaka fabalaa baad leedahay. Subxaanaka, Ilah wadaa waxba ka nasahan, fabalaa haa, Ilaahay waa awoodaa. Saasaad odhan, sidaasaa sunno ah. Oo marka la akhrinayo hoos baad u odhanaysaa ee kor u odhan maysid. Waa Qur-aanka, ma ogtahay, markaa ku tukanaysid inaad waxyaalahan oo kale kor ula qayliso lama rabo, laakiin hoos baad odhanaysa. Subxaanaka fabalaa baad hoos u odhanaysa marka la akhriyo, amase adigu aad akhrinaysid, adigu aad akhrinaysid. Ilaa su'aal fiir, su'aal baa meesha ku jirta, inaad jawaabtii baa lagaa rabaa. Saasaa hadyiga nabigu ahaa. Waidaa qara'a, markuu nabigu akhriyo sabixisma rabbika alaclaa, markuu akhriyana, qaala wuxuu ohan jiray: subxaana rabbiya alaclaa. Saasuu ohan jiray. Subxaana waxaa xuma ka nasahan rabbiya, rabbigay alaclaa ee sarreeyey, rabbigayga sarreeyey baa xuma ka nasahan ayuu ohan jiray. Marka waxaa la rabaa markaad sabixisma akhrinayso, ilaa inta badan salaadaha iyada waxaa la akhriyaa xilliga muxuu ahaa witirka la akhriyaa, inaad tidhahid maxay? Subxaana rabbiya alaclaa. Sabbix isma rabbika alaclaa markaad tidhaahid, inaad hoos tidhahdo subxaana rabbiya alaclaa baa lagaa rabaa. Subxaana waxaa ma ka nasahan rabbii, rabbiga alaclaa ee sarreeyey. Kullu intaas oo dhan waa hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, lana rabo inaan tadbiiqinno. Marka cilmiga waxaan rabaa inaan dardaarmo. Cilmigan aad baranaysaan waa ammaano. Waxaa la rabaa inaad ku dhaqantaan oo tadbiiqisaan hadyigii nabiga calayhi salatu wasalaam, ummaddana aad bartaan. Waxaa iman doona zaman iyo ummad aan aqoon sunnada tan, axaadiiskan, xadiistan aan aqoon, inaad bartaan baa laydinka rabaa. Cilmigu wuxuu leeyahay, cilmigu waa dayn, zakuu leeyahay. Cilmiga haddii aad barato oo aadan gudbin, qiyaamo waa lagu weydiinaya. Kitaabka aad baratay ku dhaqan, xadiiska aad baratay ku dhaqan, ummaddana baroo u gudbi hadyiga nabiga calayhi salatu. Saasaa lagaa rabaa. Haddaad aayad qur'aana barato gudbi, haddaad xadiis barato gudbi, ee sifadii nabiga dadka bar, u sheeg. Cilmigaan hala fadhiisanin, cilmigaan ummadda bar wey. Sidaasaa lagaa rabaa wa. Nacam. Marka waa sidaas oo waxa weeye iyagana maaragtay sidaas iyaga ayaan intaas maaragtay muxuu ahaa. Taasi waa qiraa'adii nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaabkii u akhrin jiray iyo xaaladihii iyo sida ay kala ahaayeen. Masale muhiima ayaa jirta. Qur-aanka magacyadiisu ma wax la babedeli karaa, mase waa tawqiifi, mase waa ijtihaadi? Qur-aanka magacyadiisu ijtihaadi maaha, waa tawqiifi. Waad arkaysaa suurat Araxmaan, wannajmi, iqtarab, alxaaqa, waduur, kullaha waxa weeye waxay kutub culuum alqur'aan baa lagu sheegay, oo waxa weeye waa tawqiifiya weeye, ijtihaadiye ma aha. Sidaas uu rajaxay Zarkashi iyo Suyuudi iyo kayr waaxid min ahlicilmi, waxay rajaxeen qur-aanka magacyadiisu inay yihiin tawqiifiya oo aan la bedeli karin. Oo suurat Raxmaan adigu magac kale ma bixin kartid. Ha magacaasaa Nebi Maxamed ku magacaabay, saasaa lagu soo dejiya. Suurat Raxmaan bale Arraxmaan bay ka bilaabataa, Allah Raxmaanka magaciisa ka bilaabataa. Marka maxaa lagu magacaabay? Arraxmaan. Ha Arraxmaan. Suuratu Najm, wannajmi idaa hawaa. Adigu marka ma odhan kartid magac kale, kuma sheegi kartid. Ha saas. Innagu laakiin markaan arda qur-aanta ahayn, xoogaa magacyo kalaan u bixin jiray, walkitaab dheer iyo walkitaab gaab iyo xoogaa magacyo kalaan qur-aanka ula bixi jirayo. Ha maarata xoogaa magacyo kalaan ula bixi jiray saas ya. Laakiin sida sunnada waxa weye qur-aanka sida musxafka ku qoran ee lagu sugay, sidaas baad qur-aanka ku magacaabaysaa, laakiin magac kale adigu bixin maysid. Walkitaab dheer iyo walkitaab gaab iyo howlahaasi waxa weeye waa iska howlaheena gaarka ahaa weeye, laakiin sida sunnadu waa sidaas weeye. Nacam. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa oo masale muhiim ah ayadana, maaragtay muxuu ahaa, marka la akhrinayo meelaha su-aasha ku jirto inaad ka jawaabto, tidhahdo masalan subxaanaka fabala, sidii inta aan soo marray oo kale, maaragtay sabix isma rabbika alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Waxaa jirta nabigu calayh salatu salaam salaatuleylkoo kale aayad aayatulcadaab hadduu soo maro, Ilaahay buu ka magangeli jiray cadaabka. Markuu soo maro dadka ummadihii la cadaabayo cadaabka, Ilahay buu ka magangeli jiray. Markuu soo maro nabigu aayaturaxmana, Ilaahay buu naxariista weydiisan jiray iyo jannada. Saasna waa lagaa rabaa salaatuleylka markaad tukanaysid, hoos baadna u odhanaysaa, hoos ayaadna u odhanaysaa, oo iyaduna waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jawaasu liqtisaari cala alfaatixati, inay bannaan tahay faatixada keligeed in lagu gaabsan karo, oo qofku hadduu masalan faatixada, suuratulfaatixa keliya akhriyo ragcaddii jahriga ahayd, salaaddii ma u jirtaa oo uusan waxba ku darin? Inay bannaan tahay ayaa iyadana laynoo sheegayaa. Wa kaana Mucaad, wuxuu ahaa Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, yusallii kii la tukada maca rasuuli illaahi sala allahu alay slam, rasuulka ayuu la tukan jiray alcishaa alaakhirati, cishaha dambuu la tukan jiray. Cishaa akhir waxaa loo yidhi, waxay u yaqaaniin maqribkana waxay u yaqaanaan iyo cishaha waxay odhan jireen cishaa'ayn, labada cishe ay odhan jireen. Oo maqribkana cishay odhan jireen u yaqaaniin salaadda maqrib, cishahana waxay u yaqaaniin cisha. Marka cishaa'ayn bay isku odhan jireen. Marka hadda way kala uu kala saara, wuxuu yidhi alcishaa alaakhirati, cishaha dambe. Marka waa kan cishaha caadigaa wey. Kaasuu nabiga la tukan jiray Mucaad, Masjidu Nabowi ayuu kula tukan jiray.
Markaasuu inta ka tago qoladiisii iyo qabiilkiisii iyo meel magaalada xoogaa ka baxsan degan ayuu aadi jiray, oo iyagoo weli salaaddii aan tukan ayuu salaaddii cishaa haddana mar kale tojin jiray wey. Uma yarjicu, waa noqon jiray, fa yusallii, gurigii xaafadiisi buu noqon jiray. Fa yusallii, markaasuu tukan jiray, wuxuu tujin jiray biasxaabihi, qaraabadiisu tujin jiray, dadkii qaraabadiisi, qoomkiisii ayuu tujin jiray. Ha, saas weeye. Macnaha waxa qoomkiisa waxaa la odhan jiray min Bani Salama, min Bani Salima la odhan jiray, min Bani Salima ayaa qoomkiisa la odhan jiray. Farajaca daata leylatin, habeen buu soo noqday. Fa sallaa bihim, waa tojiyey. Wa sallaa fatan min qowmihi, waxaa la tukaday nin dhallinyaro ah oo qoomkiisa ka mid ah ayaa Jaabir la tukaday. Min Bani Salima, reer Bani Salima ah. Macnaha qoomka Jaabir qabiilkiisa waxaa la odhan jiray, ansaarta uu ka ahaa, reer Bani Salima la odhan jiray. Ha, reer Banu Salima. Nebigu qabiilooyin uu ammaanayo, maaragtay, Banu Saliim waxaa jirta, Ilaahay ha nabadgeliyo, saas oo kale, maaragtay, muxuu ahaa, qabiilo jira. Marka reer banu min Bani Salima oo qabiilka Jaabir, wiil dhalinyaro ah ayaa Jaabir la tukaday. Yuqaalu lahu, waxaa la odhan jiray Sulaym, magaciisana Sulaym baa la odhan jiray, Sulaym. Falamaa daala, markuu dheereeyey, falamaa daala, markii uu ku dheeraaday cala alfataa, maaragtay, ninkii dhallinyarada ahaa. Falamaa daala cala alfataa, markuu ninkii dhallinyarada ahaa salaaddii uu ku dheereeyey Jaabir, ilaa waa la tukanaye, insarafa, salaaddii buu isaga baxay, salaaddii buu ka goostay. Fa sallaa, wuxuu ku tukaday fii naaxiyati almasjid, dhinac masaajidka ka miduu ku tukaday. Ninkii dhallinyarada ahaa inta Jaabir salaaddii ka goostay yuu meel geeskaasoo kale isaga tukaday wey, salaaddii faradka buu ka goostay. Haddee saxaabtina nin ka goostay salaaddii waa arrin weyn weeye, marka arrin weyn weeye. Wa kharaja, waa baxay. Wa akhada, wuxuu qabtay, wuxuu qabsaday bikhidaami baciirihi, neefkii ratigiisa hoggaankiisii buu qabsaday. Rati baa meel ugu xiraayo, ratigiisa hoggaankiisii buu inta qabsado ratigiisa kaxaystay. Wandalaqa, waa tegey, waana iska tegey. Wandalaqa, waa tegey, maaragtay, waa la tegey, ratigiisii buu la tegey. Ratiibu marka hore waa ninku salaada ku dheeraydo, ratibaa meel ugu xiran. Waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu meel fog safar inuu ku yimi oo ratigu ama dhaan ahaayo biyo u saaraayen ama raashin oo baadiye u socday oo rabay inuu dhul sii jiiro. Asna waxa weye salaaddii buu ku dheereeyey, laba magaalada degane, asna waa dhibsaday, habeenna waa tahay, waana cishihii, waana xilli dambe. Inta ka goostayba meel gees isaga tukaday. Kadibna markuu salaadiisa tukaday, ratigiisiiba hoggaankiisa inta qabsado iska kaxaystay. Falamaa sallaa Mucaadu, Mucaad markuu tukaday salaaddii, dukira daalika, arrinkii baa loo sheegay. Waxaa la yidhi ninkii dhallinyarada ahaa oo Sulaym ahaa salaaddii waa kaa goostay, gaar buuna u tukaday, saasuu sameeyey. Saasaa sidaa waa marka Jaabir loo sheegay. Jaabir marka arrintiiba aad ula yaabay marka maarata dukira daalika lahu, arrinkii baa loo sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi marka Jaabir marka, ina haadaa bihi la nifaaq, ninka asaga ah waxaa ku sugan nifaaq. Nifaaq marka waa hadal weyn mogta, waa gaalnimo, waa gaalnimo nifaaq. Nifaaq haddaad maqashay, munaafiq waa qof, munaafiqu waxaa la yidhaha af Soomaaliga uurka gaal. Waa qof uurka gaalnimo ku qarsanaya, dushana islaamnimo muujisanaya. Oo Nebiga calay slam masaajidkiisa munaafiqiin baa jiray. Maxay samayn jireen nimankaasi marka? Waxay samayn jireen, nebigay la tukan jireen, jihaadkay la aadi jireen, maaragtay, muxuu ahaa, laakiin gaalnimay qarsan jireen, gaalnimay qarsanayeen. Munaafiqiin baa Qur-aanka ka sheekeeyeyoo Ilaahay suurad dhan oo suuratu Munaafiqiin la yidhaha ku ceebeeyey qisadooda. Cabdullahi Ubay ibnu Salool ninkaasaa madax u ahaa. Suuratu Towbana waa ceebaysayoo wa minhum wa minhum wa minhum, Ilahay aad buu u ceebeeyey, Qur-aanka uu sheegay. Marka wuxuu ku yidhi ninkaa asaga, ina haadaa bihi la nifaaq buu ku yidhi, ninkaa munaafiqnimaa ku sugan. Waana hadal weyn, ninkaani waa saxaabi, ma garatay? Hadalkaas ku yidhi. Marka weliba intaa ma oran, wuxuu ku yidhi la ukhbiranna, u warramee rasuul Allahi sal alla alay sl, rasuulka Ilahi waan u sheegayaa buu yidhi, waan u warrami doonaa buu yidhi, biladii sanaca, midka uu sameeyey, arrinka uu sameeyeyna rasuulkaan u sheegayaa buu yidhi. Dabcan arrinkii baa loo sheegay wiilkii dhallinyarada ahaa oo Sulaym ahaa, arrinkii baa loo sheegay. Wa qaala alfataa, ninkii dhallinyarada ahana wuxuu yidhi, wa anaa la ukhbiranna, aniguna waan u warrami doonaa rasuul Allahi sala allah alay sl, rasuulka Ilaahay, biladii sanaca, arrinta uu Jaabir sameeyey aniguna rasuulkaan u sheegaya. Maxkamaddii marka maxay noqotay? In rasuulka calayhi salaatu wasalaam la soo xuguntamo oo Jaabirna u sheego ninkan, ilaa ninkan munaafiq baa lagu sheegay. Ninkaana munaafiq maaha, waa saxaabi jaliila. Bal waxa weeye saan arki doonno, waxa weeye jihaadka markii la galo wuuba ku shahiidayaaba wey, waaba shahiid, ha, waaba shahiid, shahiid shahaadu qaadan doonaa wey. Laakiin duruuf mucayanoo salaada lagu dheeriyey darteed iyo asagoo meesha rati ugu xiran yahay ayuu ka goostay, maaragtay, saas uga goostay. Marka duruuf daari ah ayaa maaragtay ku timi. Faqadow calaa rasuuli illaahi sala allah alay slm, rasuulka ilahi bay ku kallaheen.
Faahbarahu Mucaad, Mucaad wuu u sheegay biladii sanaca alfataa, ninkii dhallinyaradaha waxa uu sameeyey ayuu u sheegay o arrintii buu gudbiyey. Faqaala alfataa, ninkii dhallinyaradaha wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, ila rasuulkiisiiyow, yudiilu lmukta cindak, adiga agtaada ayuu wuxuu dheeraynayaa joogista, adiga inuu kula joogo oo agtaada joogo ayuu dheeraynayaa, waa agtaada ku dheeraanaya joogaya. Uma yarjicu, waa soo noqonaya, fa yudiilu calaynaa, annagu nagu dheeraynaya salaaddii, annagu marka salaaddii nagu dheeraynaya. Adiga inta agtaada joogo oo cisho kula soo tukado kugu daaho ayuu annagoo awalba daahsanayn ayuu haddana salaaddii nagu sii dheeraynaya. Nebigu marka muxuu yidhi? Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasulka ilahi wuxuu yidhi: afataanun anta yaa Mucaad? Mucaadow, adiguma waxaa tahay mid wax fidneeya? Nebigu Mucaad buu weeraray. U fiirso hadda, markuu sidaas yidhi nebigu waa u cudurdaaray. Ha, Mucaad buu weeraray oo arrintii buu Mucaad ku weeraray, ha, inuu salaadda ku dheereeyey ayuu ku weeraray wey. Wa qaala lilfata, wuxuu ku yidhi ninkii dhallinyarada ahaa: kayfa tasnacu, see samaysaa anta adigu, yabna akhii, adeer, see baad samaysaa? Carabta waxay odhan jirtay walaalkay wiilkiisow, marka waxay odhan jireen macnaha waa adeer bay ka wadaan. Adeer, see samaysaa adigu idaa sallayta, markaad tukanaysa? Adigu markaad tukanaysa maxaad samaysaa? Saasay ku yidhaaheen. Marka xadiisku waa yaro dheer yahay, waqtigiina waa la gaaray. Almuhim, qisada gadaal baan ka dhammaystiri doonaaye. Waxa weeye ninkii asaga ahaa waa qisqisuu leeyahay dheeroo maaragtay axkaam baa ku iman doonto. Ninkii markii dambe waxa weeye jihaad baa la geli doonaa, jihaadkaas ku shahiidi doonaa. Kadib markaas odhan doona nebiga calayhi salaam: war Mucaadow, muxuu sameeyey ninkii aniga adiga nala doodayey? Markaasuu leeyahy: rasuul Allah, run buu sheegay, anna been baan sheegay. Ninkii waa shahiid buu noqday. Marka sidaas qisadu waa dheertay, laakiin maadaama waqtigii la gaaray, insha Allahu tacaala intaa ayaan ku joojinaynaa. Hada wallahu aclam, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.